Waayahay, aad iyo aad baan idiin salaamaya saxaabta Facebook meel kasta aad joogtaan. Waa Baangarayo kaga doobisanaya fanka iyo suugaanta uga barateen habeen iyo maalin. Walaalayaal, meel kasta aad joogtaan, horta madaxa ii saarantay soo dhawaada. Ilahay waa kariga sarreeya wiilka Xuseen Ismaaciil oo ruqaansanaya saad uga barateen. Ilaahay waa kariga sarreeya. Geebidaydiyo dooda soo raacday wuxuu yahay: ma bilahay, ma buurnahay, baabulibaax ma leeyahay, buuraha ma la ekahay, dadku ma iga baqayaa, balaayo ma u samaysnahay iyo balaayo adeerow? Haa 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 bay dheheen dumar. Ilaahay waa kaniga sarreeya. Wuxuu yahay mid diyaarad lalaysa intuu laafta ka fuulay hawada leyr ka cabaaya iyo ninkii dooxa lugeeyey miyaa loolamayaa? Maya, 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 adeerow, maya. Ladanay gabadhiiyo intay leyr ka caddaatay alaabtii isku liigay iyo haballow iyo ballaara miyaa loolamayaa? Maya adeerow, maya, maya, maya. Ilaahay waa kan iga sarreeya. Ilaahay ari waa garoor gel guriga ku taal aad goosanaysi, gel waa golow joog gaawaha ka maal ama gool ka bar, nag waa gurmaax gadadow geli, geylku ha ku jiro, ha ku jiro, geylku ha ku jiro, ku xariid, ku xariid, ku xariid shargaraysu. Marka Ilaahay waa hargay la baxda. Ilaahay waa kariga sarreeya. Waa wiilka Xuseen Ismaaciil ood uga barateen toddobaad kastaba inuu maalin keliya soo dhaco. Ilaahay waa kariga sarreeya. Ma garanaysaa adeerayaal? Sheergareeya, isku mar sheergareeya. Rag baan dirsaday, ma garanaysaa adeer? Raggaan dirsaday midna kama hayo. Ilaahay waa kariga sarreeya. Wuxuu yidhi geelu waa fashilmaa, ragguna waa fashilmaa, dumarkuna waa fashilmaaday. Inaad diina cindallaahi islaam. Geelu waa fashilmaa markuu meel ku fogaado oo libaax fooda isdaraan, markaasuu fashilmaaday. Magaraysa? Ragguna waa fashilmaa markii geesi fiyow fooda ay isdaraan oo rasaastu ay fatahmayso, fulaygu waa fashilmaaday. Dumarkuna waa fashilmaa markii doob ku fadhiisto, markaasuu fashilmaaday. Hur waxbaa yeeraya moogta. Salaama calaykum kurtumow. Ilaahay waa gar iga sarreeya. Ilaahay galkaa seefta kala bax adugu. Ilaahay waa gar iga sarreeya. Ma garanaysa? Waxaan u socdaa nimanka la daaro. Dadka saddex qaybood markii laga dhigo, dadka Soomaalida saddex qaybood haddii laga dhigo, qayb baa waxay tahay kabla lax. Ilaahay baan ku dhaartay, ilahay inaan la been idiin sheegay. Kabla lixii meeya, xaggee aadeen adeerayaalo? Waxaa idhi qofkii dhaqaaqa taa ku dhufta, oo kii saa far u nuuxiya taa ku dhufta, oo wixii hadla halkaa ku dhufta. Ilmaariya xaggee aadeen kabla lixii? Ilaa dadka saddex markii loo qaybiyo, qayb baa kabla laxa dadka Soomaalida. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay xaggee kabla lixa adeero aade? Maxay tahay habeen kasta afkaan dheer iyo dadkaan meelaha taagtaagan? Ilaahay baa ku dhaartay. Marka gaba yar baaba igu soo dhacay. Wuxuu yahay ganafkaan ku daliigay, ku daliigay iyo dacashaan u dilaacshay, waxba iima daweyn nimankaa dabar muusiyo dirtaa iiga sakaroonba. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay kableexa xaggee aaday? Qodhin qodhin iyo xaradin iyo xoog iyo xariis. Halkaana ogaadeenkii waa arag, waa 70 milyan oo ogaadeen dhaanta iska garaacay. Alla hulley, alla hulley, alla hulley, dirgax dirgax, alla hulley dirgax. Warma dirgax baa anigu iii dira? Qodhin iyo xeradin iyo xoog iyo xariis. Maxay tahay? Maxay tahay dirgax? Alla hulley dirgax. Ma waxaa iri dadka la shaqaysta, meel soo istaaga, wuxuu samaysta, Soomaaliya dhexdeeda imaada, saad dadka hafajiya aan ku iri qodhin iyo xeradeen iyo xoog iyo xaniinka. So waxaan ku yidhi intaa amxaara futada la gashaan, alla huulbay dirgax, alla huulbay dirgax. Maxay tahay dirgax? Qodhin iyo xeradeen iyo xoog iyo xaniinka. Ogaadeen waa ceebaysay, wallaahi bilaahi oo tallaa waa ceebaysay. 24-ka saac waxbaa idiin sheegaya. Halkaasa amxaara intaa futada la gasheen oo Kenya xitaa la gasheen oo jareera madaxa sanka intaa wada laagleegyahay oo jareera kukuuyo iyo idinkaa laydin kala garan waaye. Amxaaradii iyo ogaadeenkiina la kala garan waaye. Ilaahay baa idinku dhaarsiiyey rasuulkiisa. Habeenkiina maxaa cayaarsan? Dirgax, allahuni dirgax, dirgax, allahuni dirgax, allahuni dirgax, dirgax. Maxay tahay dirgax?
Habeen kasta marka waxaas miyaan ku jireenaa qoodhimi xerin? Ilahay baan ku dhaashay rasuulkiisa. Soomaaliya dhexdeeda imaada inuu ku iri dadka wax la qaybsada, calamada la guranayo wax ka gurta, calanka xidigta anaa inii haya. Maxamed Cawaale Liibaan baa keenay, wiila ma qabsan karo. Oka Ilaahay baan ku dhaartay, hadhafada iyo asaga lama kala yaqaan, aan been iima sheegin. Waa Maxamed Cawaale Liibaan, magaraysaa? Adeero wax jeexda inuu ku iri oo meel soo istaago dadka hafajiya. 70 milyan baa siin ogaadeen. Halkaasa intaa fadhiisteen Amxaara futada la gasheen, qaarna kuukuuyo futada la galay baa ku dhufanaysaan habeenkii markay tahay nasolululo hasi dirka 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 yaa dirgax idiin jiray? Maxay dirgax? Maxaa la yidhaha dirgax? Waxaasaa rabta inaad dadkii la joogtaan oo kabalax ahaan aad ku noqotaan qol inay xereen ogaadeen. Ilaahay baa idinku dhaashay imaan reeraa ruuxaa ka baxa qol inay xereen. Anigu inima caayayo, wejiga Ilahay baa ku dhashay, laakiin waa idin baraarujinayaa waxaa ku jidhaan. Adeero macaan, waqtiga waa idinkaga dhuma. Ilaahay baa ku dhaartay, dad kale teg. Qof ogaadeen anigu ma caayayo, Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahay waa ceebka saliim ogaadeenku, laakiin waa adeero naga taagay doqon yahay ka kaca meesha aad dhacayda laalaadin. Ilaah baa ku dhaartay, Daarood baan walaalayn lahaa warasadiisii, war dheer baan lahaa ha iska dego sidii wadaadkii iyo door wadaagtaan lahaa webiga jeexsii. Nimankan sidaan ugu waday wiiqda kaga siiyey, waraabihii cunayaan lahaa ha iska waabseen. Wadaad shiikha weli daahira iyo ma aan weydiin, siirtooda horebaa xumeed waalidkii dhalay, sidii harag waweyn laga baxshay ee waafi noqon waayey. Waayeelka xaajadu marbay weyd ka noqotaa, wax adigayga kuma joogsan iyo waanadaan iri eh wahay wahay sidaan wax u dhimay bay waqif ka siiyeen iyo waqif. Ilaahay baa idinku dhaarshay rasuulkiisa. Saasaad leedahay ka kaca, ka kaca, waa idin baraarujinaya. Wejiga Ilahay baa ku dhashay ogaadeeno, inima taabanayo oo inima caayayo oo waxba inii odhan maayo, laakiin adeero dad ila dhashay baa tihi. Qod iyo xeray istaaga kumar dhaantadan ku habsaantay. Ilaahay baa ugu dhaartay. Ilaahay maxay tahay waxaan sidii lax budo ku kuftay asaa wada leedihi. Ilaahay baa idinku dhaarshay rasuulka, lax budo ku kuftay baa tihi. Qod iyo xerada iyo xoog iyo xanti ogaadeen. Maxay tahay? Maxay tahay waxaa? Anigu si guryaha waa wiciya karaa soo moogid hadda haddaan rabo. Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahay war waxaan Ilaahay baa ku dhaartay, waxaa la yidhi rartiba rartiga ka horeeya saanqaadkiisuu leeyahay. Ma maqas adeerow, ciyaalka ha naga barinina kabalax waxaan oo kale qod iyo xerada. Ciyaalkan siyaasad bay ku dhasheen, waa dad macnaha asluub leh, waa dad aqoon-yahana, waa dad wax soo bartay, waa dad dawlad sida loo macnaha loo canqalaabo xitaa yaqaan wey. Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahay ilmaha majeerteenka hadda markuu dhasho wallaahi waa la uleeyaa caadi, dhamas baa lagala daalaa marsha lagu adimo maarata carruurta dhagahaasoo lagama adimo. Allahu akbar, allo in la yiraa maarata. Ilaahay baa ku dhaartay, mareer baa lagala daalaya isagoo dhashay. Siyaasaddaa la barayaa moogta kuwa rag baa waxaa taagtay xitaa saasaa. Ilaahay baa ku dhaartay. Maxay tahay waxaa ku dhihi xeray ogaado ima caaye ka kaca. Ilaahay baa isku dhaartay adarriyaal ka kaca meesha ka kaca. Kadib kala lax aan tirsaday. Ilaahay baa ku dhaartay, midna kama hayo midna akuwaan Dhulbahanta halkaana fadhiya qodhin iyo xeradin iyo xoog iyo xaniisa. Maxaa la joogtaa walaal aadna? Ilaahay baa ku dhaartay, harti baa xitaa ila wadaagtahay. Maxaa habar xitaa ma ka daadisa wax yar saa ma ka tir? Adigii bay kaa daadinayaanba adiga. Hadda ka hor baa waxaan daawaday filin Hindiya. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilahay filin Hindiya daawada moogta. Marka nin Hindiya oo filinka waday baa waxaa cayrsaday booliskii iyo askartii iyo wixii oo dhan baa cayrsaday. Filinkana ninkaas actor ka ahaa moogta. Say u cayrsanayeen baa mid baa yiri, war iisoo horta ninkii waa hayaa. Intuu qabtay moogta, meesha iyagoo ordaya bay meeshii soo galeen. Mise ninkii lahaa waxbaan hayaa oo meydaa yaalla meeshii. Mid baan si dadkiisa u fiiriyey, waraadhe ninkii lahaa waxbaan hayaa isagaabaa la hayay. Marka Dhulbahanta isagaabaa la hayaaba. Bal qof bay wax ka daadiyaan iska daayo, ayagiiba adeer, ayagiiba xitaa xalkii laga daadinaya. Adeer waxaa iska daaya igu jira. Ilaahay baa idigu dhaartay, saasaa Ilaahay baa ku dhaartay, gorota laga kaga dhufanaya. Idinkuna baraaruga adeero ka kaca. Ilaahay baa idigu dhaartay. Waa kuwa kale oo ila dhashay, waa gursangeli, waa niman hartiya. Ilaahay baa ku dhaartay.
Maxaa la joogtaa ilmaariyaal calmadow iyo buuraha iyo meeshaana ku jirnaa baad ku haysaa. Ilaa haddana habaraa ka dhiigayseen iyo waxaa samayseen iyo calanaa dhisateen iyo guri aa xaaqateen iyo midna ma hayo. Iyo meel la leeyahay miya Warsangeli baa iskale calaamadaas xitaa waa ko Dhulbahanta waa kuwaan xitaa ma maqal calan yar oo ay leeyihiin xitaa oo meel yaalla xitaa iyo laba qof oo isku toosan waa ko. Axmed Harti waa kuwaan oo dashiishle. Ilaahay baa idinku dhaartay. Aryaa kalluuna meesha kasoo uraaye Boosaase markaa marayay. Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahay war nimankaan adeero soo galaa. Ilaahay baa idinku dhaartay rasuulkiisa. Habeen kasta marka Daaro waxbaan u sheegaya, kurtumadana waa aragtay. Ilaahay baa idinku dhaartay rasuulkiisa, kurtumadana waa ujeedaa. Maxaa marka kula yaabantihiin wiilashaan saa dhalfada u lulaya oo Majeerteen? Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahay sasilala dhicna ka carara marka. Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahay rabbi cizaa ku dhaartay. Rabbi maxaa kula yaabantihiin ilmaha rayaal? Mid gurigiisa intuu xaaqday, dalkiisii dhistay, gurigiisii jooga, wanaagsaday, hagaagsaday, meel kastana saddex geligoodna saa u saartay. Waa reer keliya hadda waxaas hodhi iyo xeray fursadana tayda waad ujeedaa, mana malaynaya ma qarsoonto. Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahay ujeedaa soo maha taydu wata aniga. Ilaahay baan ku dhaartay. Wiil waxaa keenay, Ilaahay baa ku dhaartay, Maxamed Cawaale Diigaan baa la yidhahdaa ka hor baa keenay. Oka waa sadaran dhan Soomaaliya o dhan baa ku fadhila, Hawiye iyo Daarood iyo Dir. Ilaahay baa ku dhaartay. Hay, waxaan saasaa u jilaafaynaya, warra xaggan u maraya, warra waa siyaasadaynaya, war xaggan gelaya. Ilaahay baa ku dhaartay. Saasaa isaga wada hoganaysaa, waxaad moodaa dameer xaalo saaran tahay. Ilaahay baan ku dhaartay gidigii Kablalaxo adeero waxaan oo kale kablalaxnimo ku wada wadaaga maano qodhin iyo xerdin iyo xoog iyo xanuunkii ka kaca meesha calama samaysta meel kasta tuur intaa dharar leeg la soo baxa. Qofna idinkama tuur weyna. Soomaalida saddex markii loo qaybiyo, Ilaahay baan ku dhaartay, bar baa kabla laxa oda tiri waa yuug iyo yamaayuug. Ma maqashay yuug iyo yamaayuug? Marka yoomal qiyaamaha badda xitaa waa fuuqsanayaan. Haddii kabla laxadda saa u dilaama hal mara, Ilaahay baa ku dhaartay, wax nool laan xataa la arkay. Heer marka waxaan iska daaya qodhin iyo xerin wiilal keliya saa leh 24-ka saac ayagii baana ku dhegantihiin, wiilal baana saa u lulaya. Ilaahay baa ugu dhaartay. Wax sidale Ilaahay ilaafiyo ma jeerteen. Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahay rabbiciisa ku dhaartay, rabbiciisa wax sidale bay saa u lulaya. Ilaahay baa ku dhaartay. Wax soo dhawaanayaan jirin, wax u imaanayaan jirin, wax macnaha la hadlayaan jirin, wax macnaha celin karaan jirin, siyaasad baa lagu qaban karin. Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahay saasay wax sidala u lulayaan saa. Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahay haye ayagii baa marka ku dhegantihiin. See Majeerteen heerkaan ku gaaray? See Majeerteen u samay? Anugu ma kurtumada iska dhiciyaa iyo dadka dhiban ee masaakiinta ee looga ooyaanka mise kablalaxa dhexdiisa baan la hadlaa? Qodhin iyo xeray ilaa kablalaxi anigu aan ka dhashay baaba iga xunba oo anigiiba igu dhegan yihiinba. Ilaahay baa ku dhaartay. Waxaad moodaa ilma hooyadii salashay maarag. Ruux sala jira ilmaha musaabarta. Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahay yaraanta waa hore ugu dambeysay halkaasuu ku dhegayaa moogta intuu salalo uu leeyahay musalasan yahay. Hadeeru musalasan maxaa idinku dhacay? Qodhii xeray. Hooyana maanaa idii ah, aabbana maanaa idii ah, maana anugu ima dhalin, dad ila siman baa tihi. Ilaahay baan ku dhaartay. Ilaahay wiilka Dhulbahante waxaa weeye waa Siciid Harti, wiilka Majeerteena waa Maxamed Harti. Ee ogaada horta taas qaabila ma gelaso. Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahay hadda laga dhadhacsiin karay. Wuxuu ku leeyahy waa iga weyntahay, waa iga weyntahay. Kadashisle yuu yahay. Ilaahay baa idinku dhaartay. Waa Axmed Harti, aniguna Maxamed Harti baan ahay. Bal ogaada waa kee kan la yidhaahdo Warsangeli waa Maxamuud Harti, kan Majeerteen waa Maxamed Harti, asna saasaa loo simaya. Ilaahay baan ku dhaartay. Mid kasta muxuu ku leeyahy? Halkaasay mariyeen, halkaasay dhigeen, surka iga taagan yihiin, halkaasay ugu dhufteen, mid baa idanqiyey. Maxay tahay waxaas? Awal baa waxa ka yaabanaa Majeerteen oo guska geeska waagaan soo saaree. War maxay tahay waxaan qodhii xiran habeen kasta marka in lagu dheganaado dhalfadayda adeerayaal oo saliidaysan maxaa qabaa?
Hataa hadda idinku weecsho, idinka saa idinkugu soo celiyo, anu idiima jeedo. Ilaahay baa ku dhaartay, idinkaa ii jeeda. Rabbi Ciisaa ku dhaartay, Rabbi Ciise, dad kale aan u jeedaa. Kurtumo balaa baxsanaya iyo waxa macnaha xitaa hadla ma jiraan. Ilaahay baa ku dhaartay. Idinkii baa marka saas da ku haya. Haddaa marka saa idinkugu soo wada celiyo, ilaah maxaa samayn laheede? Ilahay baa idinku dhaartay. Kabla laxo kuwan wiilashaan, Ilaahay baa ku dhaartay. Ilahay islaa waa dhooqaysanaya, ogaadeen halkaa waa kasoo baxalaayihiin. Arrintaan u diraya xitaa kasoo baxaaya, kasoo baxaan ku iri watiga. Ilaahay baan ku dhaartay, xaarada xitaa la joogta halkaas soo tegay oo meel jeexda Soomaaliya oo mexerta saasaa madaxa loo lula kasaali allahunay dirgax dirgax. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilahay sidii wangoroda weligan maaragtay. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilahay sheergaraya isku marta. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay habeen kasta waxaas adeer lagu jiraya 24-ka saac. Waxaas oo kale waa qashinimo oo dhin iyo xerada iyo xoog iyo xanuun. Dad baa waxaa maqashay media ka hadlaan, dad baa waxaad maqashay macnaha waa la caayaa. Anigu cidna ma caayo, Ilaahay baa ku dhaartay hadda, laakiin si tolnimo ah oo wanaagsan oo sharafta ku jidhaan, wallahi waxa idinkugu sheegaya iyo bilaahi iyo tallahi, Ilaahay baan ku dhaartay. Wax samaysta ilmaha riyaalo, aniga hay bidhaan dhowranina. Anigu tegey, Ilaahay baan ku dhaartay. Nin baa intuu riti ka doodisiiyey wiilkiisa, intuu yiri magaalada u kaxeeya buu yiri, kelida ulka jira saasaa wiilkii yarkaa u shaqeeyey suu waa ku dhuftay wax intaa leeg soo ritay. Odaygaasaan intuu fiiriyey, war meel hebel baa taadeen. Riti uu gartay joogtiisa siyo haa siyo kaa ritiga soo waraabinayo. Hadhow markuu dhaankii soo celiyey oo gurigii keenay buu yiri, "Waraa, ritiga maanta maxaa ku samaysay?" Siyo kelida ulka geliyso ma doobi haa. Muxuu ku yiri ninka kuu soo waraabiyey? Mayna hebel baa siyo warkay tag iyo iska daaya. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay marka adeero warkay tag. Aniga rabbicisaan ku dhaartay, wiilashaa Majeerteen dhooqayste, intay dhooqaysan kareen dhooqayste. SSDF bay kasoo bilaabeen. Ilaahay baan ku dhaartay, SSDF kama soo bilaabana. Ilaahay baan ku dhaartay. Waka macnaha inqilaabka xaggiisa ma ahan, laakiin sadanada wata fiiri. Ilaahay baa idinku dhaarsay, waa kuwa Soomaaliya o dhan buuna ka dhexeeya. Ilaahay baa idinku dhaarsay. Marka fiiriya, waa Maxamed Cawaale Liibaan baa keenay calankii siraadkiya ahaa labada suuroodba ummadaba anaa sabano hore meel ku suufsaday oo sumad iyo waxay leeyihiin shan xidigaheedu Soomaali weyn oo dhan baa saartay waa horay saafka kaga amaagay. Ilaahay baa ku dhahay Soomaalida oo dhan. Rubciisu habeen kasta waxbaa idiin sheega. Gacali jiriidba intay dhigatay yar yara, Ilaah baa ku dhaartay, Ilaah oo haamo biraa isku garaacato bay ku dhufanaysaa. Allahunay waxaa la yiri Majeerteenba maxaa Majeerteen laga yaqaana? Ilaah baa ku dhaartay rasuulkiisa akuwaan kurtumadu yaa waxaa baday kurtumada. Ilaahay baan ku dhaartay, mid jooga iyo mid jiifa wiilka ka dhigay waa kee oo intaa ka reebay? Ilaa kurtumadu kalolax ahaan marka adigu tahay, annagu markaan kalolax hadda nahay, wiilka sada Daarood muxuu noqonaya? Waa sada Daarood bartiisii taagan yahay. Yaa ka dhigay marka saa qodha iyo xerada iyo xoogga iyo xanuunka? Waa wiilashaan. Ilaah baa ku dhaartay, idinkii baana bidhaan dhowranaya. Waa kan tanada Daarood waa Leelkase. Ilaahay baa idinku dhaarshay rasuulkiisa. Fiir, maxaa kurtug ka dhigaa isagana isha? Waa wiilashaan, wiilal baa dhooqaysta meeshaan saa dhalfada u lula Majeerteena. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah hal maaha maaha baan sii doonaya. Hadda ka hor baa oday oo ku sii yidhahdaa wax nacalad baa aabbaha ku taala. Yaa noo soo galay meesha ilaa xogaankooda okuyaali loo aan gashaday. Waxa loo gashada waa yihiin xalaal kumay dhalan. Ku salaamaya qalab hore dhacday halkaas iiga muuqata. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay waxa loo gashada waa yihiin okuyaaliga birtaa. Maxaa yeelay waxa rajala adeero ma tihidin. Ilaahay baan ku dhaartay. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, Ilaahay baa ku dhaartay, zaaidkiisu u fiiriyey habar baa hadda ka hor waxay tiri, gabar baan ku siinayaa nin. Ninkii markii gabadhii siisay, odayguna wuxuu wataa wax jeeniya jeeni. Markii gabadhii yareed wuxuu ku tiri, warkaas adeere raacday. Ilaahay baa ku dhaartay, ora garaafo soo qaadiyo adeere kaa qabooji.
Garaafo biyaabiyo banaanka dhig aan kaa qaboojiyeebu. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay ma garanaysaa adeero? Marka intaana idinka qaboojin, wallaahi bilaahi oo tallaahi, kabla laxo haddaan damco inaan macnaha in soo ataago oo raba inaan idi caayo, mid inuusan ka kaceen xitaa, mid inaan naf uga tegeyn xitaa. Laakiin intaana adeero idinka qaboojin oona iroon garaafo biyaa banaanka dhiga, Ilaahay baa ku dhaartay, isku duwanaaba, meel istaaga oo caadi iska dhiga. Nimankan adeero macaana dhalfadooda ka fuqa Majeerteen. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay waa la simantihiin. Wax samaysta, meel istaaga, wuxuun la imaada, raganimo muujiya. Ilaahay baa ku dhaartay, ii dagaalla kuma lihi, oo xabad ii rid kuma lihi, oo wax isii kuma lihi, oo ra-iisul wasaare iga dhig kuma lihi, oo madax iga dhig kuma lihi, oo kursi kuguma haysto. Laakiin adigu meel istaag, meel iska soo saar keliya adu bal adigu. Ilaahay baa ku dhaartay, ceebtaada xitaa way daynaysaa. Anigu haddaan hadda daca inaan kaftamo, maxaa la oranayaa? Reer hebel oo kabla waa idinkaada ogaada. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay. Laakiin wiilashaan lama taaban karo. Ilaahay baan ku dhaartay, sagaal madaxweynaha soo madhay Majeerteen. Ilaahay baan ku dhaartay, sideed ra'iisul wasaare ka warrama rabuuciisaa ku dhaartay, sadanadana waa ujeedaa. Haya, maxaa marka idinku haysaan? Qodhi maxay habar xiiran, ta habar xiiran. Ilaahay baa idinku dhaarshay, meel ma soo istaagtay? Maya. Waxaa leeyahay rag baan la dhalanay oo igu faana. Marka saas oo kale intaad igu faantaan oo igu soo dabafaysaan, caadi iska dhiga. Waxaa idin diraya amarkayga qaata. Qodhin iyo xeray kabuucisaa ku dhaartay, ha diidina, ha khilaafinina amarkayga. Waxaa idin diro, waxaa soo sameeya. Haddaan ina idhaahdo inaad waa inaad gashaan, Ilaah baan ku calayka iga daaya. Ilaah baan ku dhaartay, daaq dhahaya isku mar. Maxaa yeelay waxba meesha kuma haysaan ilmaha. Haddii kale adeerayaalow, anaa inay oran lahaa niyo waxaa sameeya oo saas ii sameeya oo saa dhahaya oo dawladda wax iga siiya oo calan siiya oo bahalkii sameeya oo calan Soomaaliya o dhan anaa u keenay. Wakaas Maxamed Cawaale Liibaan baa keenay. Ilaahay baan ku dhaartay, xirka lagumajaalkii surnaa curodha geesteeda buy fakarkii cawaalu ahaa shayga caaran Majeerteen caddaan iyo ka badan ila diina cindallaahi isla huway. Majeerteen caddaan iyo ka badan cawska geedaha ciiddiya waxay leeyihiin caalamkoo idin ma dhabaan curyaan ruuxa oo ciilay waayeen. Majeerteen ciroolaha kanyaroo uurka lagu sido wis camal yaqaaniin oo ma dhabaan curyaanada. Gabaygaa markaan tiriyey daabar dhagalaa ku qabtay moog ma aqaan anigu habarta moogta. Ilaahay baan ku dhaartay, habar dhagala dheg qam ah. Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahay maxaa kaloo adigu ka firay markaa ku qabaysa? Maxay odhan lahay? Haye adeero, batajada haddii rabin meel ka soo bax kaba laxo. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay weliba kurtuma inu ku sheegi karaa, wallaahi bilaahi taala. Maxaa yeelay kurtumo waa sigateen, laakiin afkayga ka leexinaya. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay oo waxaan diidayaa nin ila dhashay oo macnaha isku meel aan kasoo wada baxnay caadi ah inaan idhaahdo niyo saasaa tahay. Inaad istoosiya qodhi xeray siiba ilmaa riyaalow rogaayar istoosi bilnaada qodhay arag nimankan. Bal anigaaba hataa nimanka waxayba ku dhex jiraan hataa meesha Soomaaliya iyo waxbaba leeleeyihiin. Inaad bal soo toosi wiilkaa ogaadeen qodha iyo xeradaa iyo xoogga iyo xaninka. Ilaahay baa kugu dhaartay, soo toosi. Maxaa iska dhig doqon yahay ka kaca meesha adacayga laalaalin allahu dargax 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 maxay tahaa qodhii iyo xeradii iyo xoogga xantaata waa in la faqayaa, caadi waa in la faqayaa. Soo Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay indhaha waa in kaga sayri karaa buuri caadi caadi iska soo dhiga. Adeerayaal, wiilashaa kusoo darmada Majeerteen saa wuxuu lulaya. Ilaahay baa ku dhaartay. Maxay tiri habartii? Majeerteen qumane qoortaw lulaay, qoortaw lulaay, Majeerteen qumane qoortaw lulaay qoor. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay wuxuu weynaa baan adeerow halkaa imaada. Ilaahay baa ku dhaartay, haddii kale adeerow kala taga dadka naacad halkaasaa soo istaagaysa. Majeerteen baa wuxuu yidhaa lug baa iga danqatay, lug baa iga danqatay, Majeerteen baa iga joogtay, lug baa iga danqatay.
Horyaa kugu dhuftay lugta kaa daqatay hodha iyo xerada iyo xogga ilaa anigu weliga kuma taaban. Ilaahay baa idinku ruuxa inkaartooda nacalaa diintiya kurtunka xunka ahaana maanta waa magan gala. Wallaahi bilaahi otallahi intaa kabdhalaxa kusii jeeday buu iga faa'iiday kurtunkeeda. Halkaa Ilaahay baa idinku dhaarshay fiiriy. Hadda waxaa igu samaynaysaa salaamu caleykum kurtumow, kurtunku waa iga sii daynaysaa jilicsanaa oo miskiinka ah si u dhalay halkaa qodantay xitaa si xunaa dhammaaday intuu soo gashay. Daniyo anigu maya saan ahayeed adigaa maryaha igala baxay macawistaydii, hawiyaan miciin digay anigu maalin iyo leyl, Murursado maqaarkiisu waa iga ag muuqdaaye, Muqdisho baan anigu haystay baa laygu maamulaye, warbarkaalayoy maanta waa magacii Daaroode. Farmaajo yaa Daarood kula adigana qodhaa iyo xeradaa iyo xooggaa iyo xaynka yaa Daarood kula ah. Urdufkii Farmaajada kursigay ka akaxeeyeen oo maalintuu ag yaallana aa diiday amarkii SSDF baa lagu noqday ee oofa xoog badan. Agtaydana ma soo mara karayo ayraboorada Garow waa hadeer eegayaa sidii ugaarta kalab kalab dhalay baa tahay. Wallaahi bilaahi tallah xitaa waxaa tahay Ilaah baan ku dhaartay. Ilaahay sidii gabar ninkeedii eriyey buu oohin soo diray. Majeerteenow ehel baa nahay buu soo abaabulay. Maaniga adeerka ay dhalay eel ay baa tahay, ma Abgaal baad igu qaladay iyo Irir Samaalow afar qooble maad ii qabtay iyo haragga aasnaay macalaabaha iyo indhaalaka soo yiri Daarooda kaale orod dadka ka seexo naalaadiyaa daago kuya Farmaajo dadka ka seexo adeer uga Cali. Ilaah baa ku dhaartay, Ilaah ka seexaan kuri dadka orod waxaasoo kale iga sii daynaysaan gabadha laxo. Ilaahay baa idinku dhaarshay rasuulkiisa hadalkan hadda ku idhaahdo wallaahi bilaahi tallah anaa xitaa ka naxaya rabicisaa ku dhaartay u turaya. Ilaah baa ku dhaartay isagii beeshiis oo dhan ka waran hadda waa u turayaa kumana socon toobikada kuma socon, laakiin waa goos gooska marka macnaha raba inaan wax yar qanafo weeye qanafka yarkaa waxaasa suugaan xitaa ku dhacday. Ilaah baa ku dhaartay Ilaah waxar dhamijalaa mooda roda yaa keenay baa liisi roda ma aqaan wala waa calanka hadda waa Hawiye Daarood Dir calanka ka dhexeeya oo Maxamed Cawaale Liibaan uu keenay wiilkii reer Maxamuud coodka weynaa. Ilaahay baa ku dhaartay caska mira fadhiya baan joogi jiray cirifyadiisii iyo ciidoo dhan baa ii taqaan aarka coof kale ee Majeerteen caddaan iyo ka badan cawska geedaha oo ciidiya waxay leeyihiin caalamkoo idiloo ma dhabaan curyaan ruux oo ciilay waayuhu cirka lugumataalkii sugnaa curbe geesteed fakarkii cawaaluu ahaa shayga caaran saaleyaale Farmaajo siiyo toodaanu maaqaan midaadsiyaad baraa keenay. Nin baa hadda goor waxaa la indhabeelo moog. Ilaahay baa ku dhaartay aragtidu marka arkayay bakayla ugu dambeysay geel baa loo keenaa marka waxaan taabo saasuu intuu qofku yiraa bakayla miya. Ilaah baa ku dhaartay so Farmaajo markuu waalanayay Siyaad Baraa miyir ugu dambeysay. Ilaah baan ku dhaartay Ilaah adeerow dadka ka fadhiiso nabad inaada ka dhalin baa igu 99-kii sano Ilaahay inaada ka dhalinayn Soomaaliya nabad iskaga fadhiiso dadka hore ka carar meesha carar kabahaada intaa ka qaadan sheergaray walaa Ismaaciil. Ilaahay waa ka iga sarreeya. Waxaan leeyahay wiilka Xuseen Ismaaciil waan kaga tegayaa. Ilaahay baan ku dhaartay waa idin salaamaya madaxa ii saarantihiin intaa ka badan ma rabo nimankaasaan usoo gala talalax ma rabin anigu inaan macnaha jiirkaan inaan aarsado ma rabin. Ilaah baan ku dhaartay bisad baa libaax caawa balow ku tiri. Ilaah baan ku dhaartay Ilaah ma rabin waxaanoo kalena anigu waa hor baan iska daayay inkaartooda rabbicisaan ku dhaartay xitaa inaad qof xitaa bini aadan anta afkayga aan u kala furo xitaa ma rabin, laakiin waxaasoo kale yaan fiirinaya. Rabbicisaan ku dhaartay haddana tijaaba iga eegay adeer rayaalow dhegeysta waxba idiin sheegaya kabla laxooda adeer dariiq caadi aan kugu imaado. Ilaah baan ku dhaartay Ilaahay ay taheen Ilaahayga xaq lagu caabuday baan ku dhaartay Ilaahay waa idinka soo dhex qaadaya caadi caadi baa idinkaga soo dhex qaadaya. Anaa Xuseen Ismaaciil baa dhacasa. Ilaah baan ku dhaartay Ilaahay inaana been idin sheegin rabbi ciisaa ku dhaartay rabbi ciisa Ilaah sargaray Baa ugu dhaartay Ilaah, anaa Xuseen Ismaaciil baa dhacasa saa dhulkan kugu dhuftaa, shabaqa taabanaysaa caadi. Ilaah baa ku dhaartay Ilaah, laakiin qodob fadhiya aynu kugu imaano oo caadi ah. Rabbi Ciisa ku dhaartay, Rabbi Ciise. Anigu waxaa idhaahdo waa iri hadhowto, laakiin haddaan maqlo anigu waxaasoo kale, wallaahi billahi tala, bartiiba joogaan haddaan maqlo, wallaahi billahi tala, waa kusoo noqonaya. Hambasaa duruno waa ka dhacasa. Ilaahay baa ku dhaartay, libaax baa yimid, mataqaanaa kelmadda waa Etoobiya. Ilaah baa ku dhaartay, hambasaa duruno baa la yidhahdaa. Aad baa ugu soo noqonaya. Madaxa ii saaratiin, waa idin salaamayaa aad iyo aad. Waxaa idinkaga tegayaa wiilka Xuseen Ismaaciil oo ku haya weeye ama Majeertenia aan inta joogin. Ilaahay baan ku dhaartay, aad iyo aad waa idin salaamaya.